Mid ka mid ah saldhigyadii ugu waaweynaa ee difaaca biyaha badda Soomaaliya ayaa laga furay gobolka Mudug, si gaara magaalada Hobyo agagaarkeeda, halkaas oo ay saldhigga ugu weyn ay ku yeelan doonta dowladda Turkiga, oo sidoo kale halkaasi ka bilaabi doonta sahminta ama qooditaanka mid ka mid a ceelasha shidaal ee laga helay gudaha Soomaaliya. Saldhiggan difaaca badda Soomaaliya ayaa ah mid muddo dheerba la dejinaya istaraatiijiyadiisa, kuna loolamayeen dowladaha reer galbeedka inta ugu badan, balse halkan waxaa mar kale qaatay doorkaasi oo yeelanaysa dowladda Turkiga. Maraakiibta dagaalka dowladda Turkiga ayaa bayskaasi militari ku xidhan doonta, waana mid guud ahaanba biyaha badda Soomaaliya u noqon doonta Turkiga goobta ugu weyn uu ka ilaaliyo, isagoo sidoo kale yeelan doona laamo iyo saldhigyo kale, balse xarunta laga haga ayaa noqon doonta aagga magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Doorashada saldhiggan difaaca deegaanadaas ayaa ah goob ay ka agdhow yihiin labada biyood ee Soomaaliya oo Badda Cas iyo sidoo kale Hindiya, taas oo ka dhigan inuu dalka mar kale u jihaysa guud ahaanba ilaalinta baddiisa kadib heshiiskii weynaa ee taariikhiga ah ee dowladda Turkiga ay Soomaaliya la gashay. Saldhiggan ayaa mar kale dowladda Turkiga ay amba qaadi doontaa dhismihiisa, iyadoo maalmaha soo aadan bay ciidamadooda ay badda Hindiya soo gaari doonaan, marka laga tagay inay gaareen deegaanada gobolada waqooyi ee biyaha Badda Cas ee Soomaaliya, goobtii ay u xaqaltaagaysa maamulka Xabashida Itoobiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaadaysa tillaabooyin degdega oo mar kale lagu quusgoynaya dhammaanba dhinacyada reer galbeedka iyo damaacigooda qorshahooda ku wajaha Soomaaliya, iyagoo meesha doonaya in laga saaro xilligan dowladdan inay awoodooda mar kale dib u soo kabato, loo dhiso ciidamo badeed iyo guud ahaanba saanada hubeed ee xoogan inay hesho. Saldhiggan weyn ee difaaca biyaha Soomaaliya ee badda ayaa mar kale ah kuwa ka nixinaya dhammaanba dhinacyadii xilligan xusulduubka ugu jira doonista biyaha Soomaaliya iyo baddeenna, horseedna u noqon kara wejigaba xooggan oo durbadiiba ay lugaha la galeen. Dhaqdhaqaaqa xooggan ee dowladda Turkiga ay gudaha Soomaaliya ka bilowday iyo fulinta heshiisyada taariikhiga ay la galaysa dalkeenna waxaa barbar socda inuu Maraykanka xifaaltan xooggan uu kala dhexeeyo xilligan inuu si weyn ugu tartamayaan Washington iyo Ankara gudaha dalkeenna. Maraykanka iyo Turkiga ayaa isku haysta Soomaaliya saddex sababood oo jirta awgeed. Waa midda koowaad, inuu dalkan madaqad istaraatijiya u dhaco, daraaddeedna ay muhiim tahay goobaha uu ku yaallo, dalkasana uu doonayo inuu yeesho saldhigyo militari oo xooggan oo horseed u noqon karo inuu xilligan uu door weyn ku yeesho. Dowladda Maraykanka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay isla gudaha sanadka mar kale boorka ka jaftay in in ka badan lix saldhig oo waaweyn oo militari ay ka samaysanaysa gudaha Soomaaliya, dib ay u qalabay doonto tirada ciidamada militariga ee Danab ee tababarada ay siiso, saanad casriyana ay ugu deeqi doonto. Sidoo kale, 2 maalin ka hor dowladda Maraykanka waxay Soomaaliya ugu yaboohday in ka badan 10 milyan oo lagu talagalay dibudhiska ciidamada dowladda, saldhigyo iyo helitaanka goobo muhiima oo tababaro caalamiya ay ku qaataan. Galaangalka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa aad loo xoojiyey, walow waayihii dambe ay hooseysa, balse markan ayay arkeen in daaqadda laga saari roobo oo dalal kale ay door weyn ku yeeshaan dalkani. Maraykanka dhankiisa waxa uu doonayaa inuu Soomaaliya ka samaysto saldhigyadii ugu waaweynaa ee Geeska Afrika xilligan uu ku yeesho, kana ilaaliyo deegaano dhowra oo xilligan u xaqaltaagayo oo muranka Badda Cas ay ka mid tahay. Dhaqdhaqaaqa xooggan iyo saysiga Turkiga iyo Maraykanka ayaa saacidihii lasoo dhaafay aad u baahay. Shakhsiyaadkan doonistoodana waa inay mar kale hirgeliyaan hadafyadooda ku saabsan inay door weyn ku yeeshaan arrimaha dhaqdhaqaaq ee Soomaaliya ka jiro. Inkastoo ay jiraan wadamo badan oo reer galbeeda oo xilligan si weyn u doonayo iyo kuwo geeska ku yaala Soomaaliya inay saldhigyo militari ku yeeshaan, haddana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa calaama su'aal badan dul saaran yahay, oo tan koowaad ay tahay sida isugu maarayn doonaan dhinacyadan danahooda gaarka ka eeganayo, iyagoo dalka maslaxadoodana ka shaqaynayo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiisyo waaweyn oo iskaashi militari iyo sidoo kale mid dhaqaale la gashay dowladda ee Turkiga, kaas oo ka dhigan mar kale inuu xadadmi doono heshiisyada kale ee dowladaha ay la gelayaan, walow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tibaaxay in dowladda ay doonaan ay heshiis la geli karaan aysan jirin wax iska quseeya xilligan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in la kordhin doono xiriirka diblomaasiyadeed ee caalamka Soomaaliya ay ka helaysa iyo garabyada xooggan. Maraykanka oo xilligan dowlado badan oo deris la ah Soomaaliya ka aaminaad baxa ayaa awoodihiisa ugu badnaa Soomaaliya isugu keenayo, waana mid uu kula xifaaltamayo dowladda xilligan ee doonaysa Turkiga inay Soomaaliya dhaqaalihii ugu badneed ay ka samayso, soo saartay shidaalkeeda, doorka ugu weyn ee amni ee baddana ay qaadato. Dhaqdhaqaaqa xoogan iyo xifaaltanka garabyadan dhex maraya ayaa horseed u noqonaya mar kale ayaa la leeyahay inay Soomaaliya ay geli karta dagaallo oo ku aadan in maarayn togan loola yimaado iyo dhinacyadan in kor joogtayn toosa lagu sameeyo oo aysan qaadin tillaabooyin madax bannaanida dalka ka dhana. Si kastaba ha haatee, Soomaaliya ayaa xilligan dagaallo xoogan kula jirta dhinacyo badan oo ay ugu horreyso wadamada kala gedisan ee doonaya xilligan dalka in looga adkaado dagaalka siyaasiga ah ee lagu jiro. Marka loo eego dhaqdhaqaaqa Maraykanka uu bilaabo saldhigyada xooggan ee ciidan uu samaysanayo oo Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle uu doonayo inuu ka dhiso ayaa ah kuwo la aqbali doono.
Ama Maraykanka uu xilligan kula tartamaya dhanka dowladda Turkiga. Heshiiska dhaqaalaha, difaaca badda iyo ilaalinta guud ahaan beri iyo dal ee dalkeenna ayaa u muuqda Turkiga mid uu xoojin doono, kadib markii maraakiibtiisa dagaalka ay soo gaareen xeebaha dalkeenna, si gaara gobolada waqooyi. Si kastaba ha ahaatee, dowladahan oo midna ugu xoog badan tahay dhanka Yurub iyo Eshiya, halka mid kalena ay tahay waddanka ugu horreeya dunida awood ahaan iyo dhaqaale ahaan ee Maraykanka, ayaa si weyn Soomaaliya usoo dhoweynaya, iyagoo ka dhex arka dana gaar ah, doonayana madaqadan dalka istaraatijiga dhaco in laga faa'iidaysto, maadaama baysaska militari ay ka dhistaan ay yihiin kuwo ay kala socon karaan guud ahaanba geeska iyo dhaqdhaqaaqa ee marinka biyaha cas iyo sidoo kale Eshiya intaba. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tillaabooyin mar kale kaga sii daraysa xiisadii u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxweynaha ayaana xusay uu ku celiyey inaysan wax tillaabo ama wadahadal aysan la geli doonin Etoobiya tan iyo inta ay ka noqonayso heshiis beneedkii maamulka Biix ay la gashay. Xukuumadda Addis Ababa ayaa ku guuldaraysatay iskudayo tillaabooyin degdeg oo ay qaaday, taasoo afka ciidda loo daray, sababnay u tahay in mar kale ay ku dhaqaaqday tillaabooyin guracan oo madax bannaanida dalkeenna ka dhana. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo jeediyay dowladda federaalka ee Soomaaliya in dagaalkii diblomaasiyadeed ee adkaa ee la gashay Etoobiya ay kaga adkaatay fagaarayaasha caalamkana lagu bahdilo oo lagu ceebeeyey, sababnay u tahay iskudaygii guracnaa iyo qaanuunka caalamiga tillaabooyinka baalmarsan oo Abiy Axmed uu ku dhiiraday. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka dhawaajiyay inay muhiim tahay xilligan in laga waantoobay iskuday kasta oo dhaqdhaqaaq sababi kara xisado gobolka ka abuuri kara, mar kalena jahwareere culus gelin kara dalka, taas uu sheegay inay dowladaha xilligan ee kula safan Etoobiya aysan riyadooda rumoobi doonin. Etoobiya waxay ku qasbanaa doontaa inay si degdega kaga noqoto heshiiska maamulka Biixi la gashay, walow la xaqiijiyay qaybo ka mid a mas-uuliyiinta sare Etoobiya in ay la wadaageen Muuse Biixi ka tanaasulitaanka heshiiskaas, kadib markii ay jahwareer culus Etoobiya dhexda ka istaagtay, laguna qabsaday fagaarayaasha caalamkana looga guulaystay.